Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dalka, diinta, dalka Allaha noo xifdiyo. Waalidiinteen intay dhimatay Allaha u naxariisto. Waa maalin khamiisaad baan jecelahay oo caawa Jimco soo gelayo. Catarkiiba barfuunkiiba asan kaga gala. Galab khamiisaad Jimca soo gelaysa wey caawa. Ilaahay waxaan ka baryayaa diinta iyo dalkaba inuu Eebba noo xasiliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintan intay dhimatay inuu jannadii udgoonayd ka waraabiyo, oo labadayda waalid ay ku jiraan, ilaan agoon iyo rajo isku jirtaa ahay, miskiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta waalidiintood joogto ay u caafimaad qabtana cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay u siiyo. Inta xanuunsan ee waalidiinta ah caafimaad Allaha siiyo meel kasta ay joogaan. Dhalinyarada inta xanuunsan Allaha caafiyo. Dalka Ilaahay baan ka baryayaa. Waa kala jeednaa, qabyaalad, cunfi, qashin, nin jeclaysi, rafaad baa nagu hagoogtay, inuu Ilaahay naga dhex saaro baan Ilaahay ka baryayaa. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay shartiina iga xijaabo, ishiina iyo anigana tayda Allah idinka xijaabo. Maxaa soo haray? Wiilashaas fanaaniinta waa salaamayaa, Xuseen Shire, Cabdidiin iyo gabadha dhallahoo la heesays. Ilaahay kuuma darnaadee. Waxaan salaamayaa oo kale abwaankii heesta alifay, Cabdishire, asna waan salaamayaa. Heestaas dadad badanna way iga soo codsadaan markaa barnaamijka soo gelayo. Soomaali badan baa iga codsata, waana marxaladda maanta taagan. Wiilasha qaaday, wiilka alifay, kii muusikada tumay, gabadhii la qaaday, gebigoodna salaan baan halkaan usoo marinaya. Salaan gobeed baan halkaan usoo marinaya. Waana mahadsan yihiin. Waxa maanta taagan bay cabireen. Soo dhawaadaan idinleeyahay, heesaha soo badiya, ha baqbaqinina, bahasha soo tuuriyeeya. Haahey, intaabaan kaga baxaya. Fanaaniinta meel kastoy joogaan, inta wanaagga iyo dowladnimada iyo dalka jecelna, gul iyo gobonnimaan leh. Inta qabyaalada inta loo soo qoray heesaa qabyaaladaysan qaadaanna, Allah soo hadeeyey. Qabiil qaran noqon waa, qof walba qarankaa deeqa. Dowladnimo waxaan ku waayay reer hebel kuma helayo, waxaan qaran ku waayana kuma helayo. Boqolaal qofood oo aniga wix ii ahaa inta Ilaahay weynaa waaxid ka sokow ay wax ii qaban waayeen baa boqolaal qofood oo kale ay wax ii qabteen. Dadka looma fiiriya kanaa kugu qabiila, looma fiiriya kanaa ku xiga. Dadka waxaa laga raaca qofkii adiga dabeecadaada iyo dadnimadaadu ay ku siiso. Qarankeena wuxuu la xasili layaa waa nin jeclaysi, waa qabyaalad, waa cunfi, waa wax nagu jira, waa wax naga hari waay, waana waxaan u jeedno. Magaalada Muqdisho xala dagaal baa ka dhacay, shala dhanna dagaal baa ka socday. Dayniile waa lagu soo duulay. Waxaa kusoo duulay Xasan Mooryaan iyo kooxdii Xaraash Qaran ayd baa kusoo duushay. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa intii dhibaatada intii ku dhimatay. Wiil yaroo saqiira xataa waa ku dhintaa layiri oo 3 sano jira. Ciddii uu ka taga samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maxay ahayd tooney, asaguna saqiir buu ahaa. Intii kaloo dhimatay ee lagu soo duulay ee gardarada loogu soo duulay, Allaha u naxariista intii ku dhimatay. Inta dhaawacaa Allaha u boogadhayo. Dadku waa dadkayagii, wiilashu waa wiilashayadii, dadka meesha lagu duulayo waa dadkayagii. Ummadda bilow aadanka ana gurigiisa markii loogu tago, diinta Islaamkaa tilmaamaysa in la isdifaaco. Wardayniile maxaa jiray? Nimanka Xamar fadhiyow oo dowladda sheeganaya, Xasan Mooryaanow, 15 May waa gadatay, iskooladii dalka oo dhan waa gadatay, madbacadihii waa gadatay, boostadii waa gadatay, MCHadii waa gadatay, britoriyadii Ceelgaab waa gadatay, isbitaaladii waa gadatay, jaamacadihii waa. Cid halkaas degan oo hal xaafada ilaa awoowe ka awoowe lahaa, ka awoowe ka awoowe lahaa, maxaa laga doona? Walaalayaalo, bal adinkaan idiin dhiibay. Dayniila dadka degan warlaliska ilaa ka awoowe ka awooway isaga dhaxleen, waa gurigoodii, rijikoodii. Maxaa laga doonay? Qurweytada loo aaday yaa ii sheegi kara? Anuu ilaa oo Xasan ka tegayo, Jimcada soo socotay ugu eg tahay baan u malaynayaa. Ilaa Xasan uu ka tegayo bartaa baan aniga iyo Xasan isku fadhinaynaa. Maalintuu taga waa mashxaradaya, mashxarad baan tumanayaa. Habeen Ilaahay keena bartaa baan usoo fadhinayaa Xasan. Maxaa Dayniile loogu duulay?
Maxaa Koonfur Galbeed, Xasanoo, ugu duushay? Maxaad hantidii ummadda Soomaaliyeed ay leedahay aad u gadgadateen oo aad u dhacdeen? Maxaa u dhacdeen? War haddii Hawiye la noqonayo, wiilasha dadka xalal lagu duulayay oo dhulkooda la fakan waaye, soo niman Hawiyaa ma ahan? Maxaa dhacay? Maxaa iyaga maxaa dhacay? Maxaa gurigooda loo aaday? Xasan Xaraashow, maxaad gurigaagii u aadi weysay oo Balcad u aadi weysay oo ciidanka dadkan aad kor dhoobto, gurigan islaameed aad kor dhoobtay, maxaa u geyn weysa Masaajid Cali Guduud? Wiilka Dayniile degan cid dhibaato kuma ahan oo cid ma dilin oo cid ma xoogin oo inta kuugu yimid gurigaagii kama xoogin oo iskool ma gadan oo MCH ma gadan oo xarun dowladeed ma gadan oo ummad Soomaaliyeed waxay wada lahayd ma uusan gadanin. Maxaa ka doontay haddaad meel xoreynaysid, ciidanka aad kor geynaysid Dayniile, maad Masaajid Cali Guduud, Habar Toxobo, Habar Luga Dheer, Habar Luga Fidsan maad ku aadid? Xasan Mooryaanow, maxaad ka doontay cidda islaameed? Maxaa kaa jiray cidda islaameed? War ilaa nimaan wax arag baa yiri waxbaan arkay. Odagu tuuganimadii intuu soo dhaafay oo meel walba soo laqay oo meel walba soo cunay oo ummaddii soo barakiciyey buu subaxa saakayana wuxuu ku goostay cid islaameed buu 2 sano oo kumbuleed ee kor fadhiyey oo waxay ka qaadatay aan la arag oo dhul aan ka xoogin oo guri aan ka xoogin oo waxba aan ku qabsan oo weliba qaarkood laba intay u kala jabeen kuwaa asaga la shaqeeyo naaquudo u ah. Ha, kuwaa asaga la shaqeeyo naaquudo u ah. Bal ciddaan islaameed maxaa u kor fadhiista Xasan Mooryaan iyo naagtiisu? Dhulkaanaa la rabaa, dhulkaan cara guduud waay, cara qurux badan waay, cara cadow ku jira, cara guduudu ku jira. Maadaa iskala dhulka? Qofka binu-aadankaa soo ma ogid waktigu jannada uu ku geli karo gurigiisa iyo cirdigiisa markii loo yimid inuu ku janno tegi karo? Soo ma ogid, Xasan Mooryaano? Dadka ciidanka aad kor dhigaysid maa Masaajid Cali Guduud ku xiraysid, maad geysid? Ilaan cadow lama ma aha dadkan annaga nala dhasho eheladayada ah oo Dayniile degan ama Warlaliska degan, waa dad annaga nala dhasho eheladayada ah. Maxaa ka doontay? War maxaa ka doontay? Iimaanka Alla kaa qaadi. Maxaa ka doontay, Xasan Xagla Qarofow dayuuskii oo maxaad ka doontay? Maxaa ka doontay? War gurigaagibaa bahalla ku jiraan oo ilaa Balcad baa la gaari la'yahay. Markaasaad waxaad soo fadhiisanaysaa Dayniile, markaasaad hooyo masaakiina guryaheeda xaraashaysaa, markaasaad hantidii guud oo ummadda Soomaaliyeed lahayd oo lagu dhiibtay baad xaraashaysaa. Dowladnimo ma istaahishad, maxkamadna waa lagu geynaya. 15-ka markay dhammaato meeshaan wix ilaale iyo wixii dad ku dhintayna, adeer, already waa la gudbiyey, dacwada la gudbiyey bay ku jirtaa. Waxaad ciddan islaameed habeen barkii aad hubka ugu tiirinaysa, beebayaashiyaad ku dilaysa. War macadow baa ciddaan dadka nala dhasho anaga eheladayada ah? Macadow baa dadku? Haddii qof kasta maalin aad cayrsataan, yaa dowladnimada ku soo harayoo raba? Saaka Hawiye, Hawiye kale laga celina. Aawa Faa'isa Jayta? Hawiyaa maxaan ku baaba'o adigii lahaaye. Xasan Hawiye ma kula yahay? Igu geeya Faa'isa Jayte. Faa'isa Jayte, Xasan Hawiye ma kula yahay? Waa ka inta taangiga kugu soo tiiriyey gurigaagii iyo goodigaagii iyo ilmahaagu ay ka harsan la'yiin. Hal hadal oo aad sheegtid baa ummad dhan quluubtooda wax kuugu dhimaya. Hadda anugu caawa Dayniile in la duqeeyo raali kama ihi. Hooyo Soomaaliyeed in la weeraro oo inta loo tago gurigeeda iyo goodigeeda lagu weerarana raali kama noqonayo. Laakiin adigu waxaad u hadlaysa maalintii halkaan inagaa ku dhamaahoya oo hayna ku jiray. Ha, maxaa ku dhammaatay caawa? Maxaa lagugu dilay? Muxuu wiilkaaga ku dhintay? Maxay cunugaaga saqiirkaa uu ku dhintay? Ha noolaan soo ma ahan? Haddii hawiyanimadu ay shaqaynayso, muxuu adiga kuu dayn waay? Waa Daaroodaa meeshaan ka tegey oo Diraa meeshaan ka tagtay oo Raxweyn baa meeshaan ka tegay oo beeshii dhexaa ka tagtay oo wiilashoodu ay social media ka wada ooyayeen. Nin daar ku habsaday oo guri balfiiri iskoolkii 15 May nin baa hotel ka dhisanaya. Waa iskoolkii dhammaa ee ummadda dowladda ay wada lahayd. Wardhiigley Shaleema Xaawataaka dhulkii ku dhowaa oo dhan waa jajabsaday. Meeshii biyo galeenka xataa ay biyihii inta duguy dhul badana mahaanka soo baxow haay. Bal adikaan idiin dhiibaya, ninka hoteelka halkaa ka dhistaaho oo hanti guud ee ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay baa waxaa lagu leeyahay Hawiyaha ku dhammaadow haaya. Hawiya saakasoo kuma waxay dhidhin ayagoo la ogisa ah. Aaw Faa'isa Jayte? Caqligaaga iyo maskaxdaada waa kuu kala hari waay. Kumaan kun oo malaayiin qofood oo ku haweyn baad maalintii meel cidlaa isaga tuurtood kale saakana taangigii waxaa la dabada inta saa ugu soo tiriyey sidii inaad uu la dagaalamaya dowlado shisheeye oo kusoo duulay baa buu cido islaameed kor dhigay.
Meeshaa dhiilay, war meeshaanu Soomaali weeye. Waxaan anigu qofka wiilka Dayniila jooga iyo hooyada Dayniila joogta iyo gabadha Dayniila jooga iyo wiilka Dayniila jooga, anigu waxaan u arkaa dad eheladayda ah baan u arkaa, dad ila dhashay baan u arkaa. Ma fahamtay? Qabiil igama ahan. Adigoo xildhibaankoodii ah baa qabiil meel la soo istaagay. Subaxa saakane adaa lagugu necebyo, Xasan kugu necebyo, because hadduusan ku nabcanayn ilmahaaga 10 saac oo habeennimo kuma soo albaabeen. Oo shala dhan uu kula dagaalamay, daraadoo dhan uu dagaalamay, oo xaluu kula dagaalamay. Muxuu kugula dagaalamaya? Hawiyaad la tahay, muxuu kugula dagaalamaya? Kuma rabo, because baleenkiisu waxay ay bartaan asaga iyo naagtiisa iyo nimanka laleeya ganacsadayaal weeye, hebel Addoon iyo hebel Hermuud iyo Saare Tuugo iyo asaga baa waxay rabaan dhulkaani inay idin dhexal wareejiyaan. War Ilaahay baa dadka dilaya. Ummad islaameed oo gurigooda ka awoowa ka awoowa deganaa baa waxaa la rabaa inta la dhaxal wareejiyo in la yidhaha mahan heed hoteelaa laga dhisa haaya, dhuluusan shaqo kulahayn asagu, awowgiisna uusan lahayn, aabihiisna uusan lahayn. Hay, war ummadda islaamka, Ilaahayow, dadku ma kala gardaraadaan. Mursada intaasay Xamar degan yihiin. Ummad islaameed weligood ma dhibaan, dad walaala waxba uma geystaan. Still ayagii baa guryahoodii ku fakanla. Anu gabdho badan iyo dadad badanaan macruuf kale ay xaafadda ila degan, wallaahi billahi waa dadkaan ugu jecelay ka mid yihiin. Gabdho badan oo saaxiibaday ah oo abaal ii galay baa ku jira, iyo wiilal waxaa degan, wallaahi xaafadda aan deganahay iga rasmagtay. Markaan u tago kal iyo laab, wallaahi oo billahi ma jecli in inta loo tago guryahooda la dumiyana ma jecli. Anoo qof kasta oo Soomaali ah aanan jeclayn, haddana ayaga ma jecli in la taabto. Qof kasta oo Soomaaliyana ma jecli in la taabto. Maxaa lagula dagaalamaya? War kursi caawa hadday qaataan looma ogolo, oo Hawiyaha kale uma ogolo. Waxay ku leeyiin waa laangaab. Guryahoodii hadday joogaan kuma fakarayaan. Xasan Marian tuug, laba qaroofan baa tay, laba xaglood oo qaroofan saa isku daba dhigayo. Aniga iyo adigana waxaa noo madal ah 15-ka. Tuug qaa'inul wadan ah oo waxaa tahay ka dhays weyn, ka dhays weyn, dugaaga ka dhays weyn baa tahay, oo maytida iyo masaakiinta inta u taga garaaca. Cunug 3 sano jira iyo hooyo masaakiina dabaabaad ku garaacda. Dad masaakiina baa 9 saac oo habeenimo jafta adiga, naagtaada Saara Tuugaba iyo ilmahaaga, hooyaba gabar yar oo gabdhahaaga la eg oo aad 50 goor dhali kartood awoowo u noqon kartid baa xabsiga kugu xiran. Baaba ayadoo kale, baaba waxa weeye, baaba hebel waa reer hebel. Intaas kaliyaad ka caroota, dhays weyne. Xasan xag la qaroof, mooryaan tuug ah. Annagaa ku caayayna. Aniga caydaada waxaan ay bartaa uma fadhiyo. Dhaar baan ku maray inaan kursiga kaala tuuro, waana kaala tuuraya. Maxaa ka doonta cidaha islaameed? Maxaa ka doonta ummadaha islaameed? Masaajidkii baa jajabisay. Diin Islaam inaad haysatid iyo in kale shaki baa dadka oga jira. Masaajid baa jabisay oo 9 saacaad hooyo masaakiina u dhacday, oo mid curyaana aad ka oysiisay, oo midaan awlaadlayn ka oysiisay, oo hooyo maskiina oo meesha yartahay ay ku shaqaysanaysay bay inta kor tagaan bay waxay dhahaan ama lacag keen ama waa lagaa duduminayaa meeshaan. Aqusunaasiin waxaa tihiin ciyaalo suuqiina oo fawaaxish ah oon dowladnimo garanaynin. Nacdal baa idinku taalo 70 gorsad filla ku kaadi u fadhidaan iyo faara buutooyinkoodii. Xaaraamiyiin yahay isku timid. Bal maxaa laga doonayaa ummadda islaameed? Maxaa loo baabi'inayaa dalka? War 40 sanaa kooma ku jirna, dowladnimadiina adinka idinka dhaqaaqi la'da. Ha odayaashiin kuwaan mucaaradka sheeganaya Xamar fadhiya iyo Xasanay ka dhaqaaqi la'dahay dowladnimada Soomaalida. War caawa intee lagu shaqaynaya oo Soomaali Nabi Maxamed kii asaga la dhashay baa caawa ka faka wala oo ubkaad aragta lagu tiiri. Mursada maxay yihiin? Sow ummad Soomaaliyeed ma ahan? Sow niman Hawiye ama ana curadkiina ama ahayn? Maxay galabsadeen? Maxaa loogu tago loogu duulay? Aabihin dhakada ka wasay saad filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka u fadhidaane. Maxaad ugu duushaan? La ogise xaaraamiye yahay isku timid, la ogisaha wada oo lo duureedka oo walaal ka xishoonino, ehelnimo aan aqooninin. Maxaad ka doonteen? Kursi hadday caawa ku fadhiistaan, cidaha aysan ka fadhin karin waa kuwa filada ku jira oo hiraabka lagu sheegayo. Hadday guryahooda joogaanna nimanka aysan ka noolaan karin waa adig. Ummad Soomaaliyeed oo dhan inta idinka tagtay baa kuwii adinka dad idinla dhashan caawa ay farakataag idinka yihiin. Yaad u arxamaysaan? Ma anoo diraa gabadha Mursada iyo wiilka Mursado caawa taangiga lagu tiiriyey? Maanaa ka soo aabba sokeeya, maanaa ka soo aabba ka sokeeya. Xasan xagla qarafdayuusyow, caqliga iyo maskaxda ka gubanu. Markaasu waa dowladda waa dhaqaaqday, walax waayahe dowladiyaa la dhaqaaqday. Nacdal baa adinka iyo dowladiina iyo dhiiqada iyo xaararka aad dhex fadhidaan ku yaal. War aawa dowladnimo? Ma ninka caawa iskool 15 May inta gatay Oo shaleem xaawataa ka gatay, oo warshadii caanaha gatay, oo tii maalkii gatay, iisheeg gatay, isbitaalkii xoogga gatay, ee ismartiibadii qaranka gatay. Dowladnimada xaggee lagu shaqaynaya? Beri kodhacaya anigaa iskale hoteelkan, anigaa iskale hantidaydii. Waa intaa hanti ummad islaameed wada xoogaan. Dowladnimada caawa la idinla leeya aawe? Habrihiina dhilla kuuligaa waa wada cabaadaya, ayagoo wada dhiloo yiray banaanka soo istaageen ilaa Beled Xaawaa la dhigaya darse bal xaw mooyadayaa baabaale masaajid Cali Gudud baabad gaari weydeye. Aqusinaasiyahay dayuusinta oo isku timidoo faraajiinta ariga lasoo dhigdhigay ah. War nin gurigiisii ilmihiisii 10 saac oo habeenimo ka shaqiiqsiinaya oo jilic iyo jareer bannaan ka dhigay oo hantidii ummadda dhacay baa kii asaga la dhashay ee dad u xigay, ninka xalay taangigaad aragti ku tiiriyey oo ilaa daraadoo dhan la dagaalamay. Ilaah baan idinku dhaarsan, ninka Daaroodow iyo ninka Raxweynow iyo ninka beesha Direedow, ninkuu asxaanka u falaya xaggee joogaa? Ii sheega. Dowladnimo magaalada Muqdisho lagama rabo. Hal cid oo hal meel degan oo ilaa awowayaashood ay uga tageen, awowayaashood kulligood ay ku wada dhasheen baa subaxas habeen hore xala waxa lagu tiirinaya hub lagu tiirinay. War gurigayga orodoo iiga tag, orodoo gurigaan anigaa degana iiga tag. Wuxuu ka kari waayey. Ilaahan idinku dhaartay, ninka Dayniile caawi istaagay oo Xamar oo dhan inta soo jajabsaday cid islaameed gurigeeda kor fadhiistay, dowladnimada lala wadaagaya xaggee joogtaa? Waa dowlad nuucee ah? Soomaaliya dhegala aabiin dhagaa ka wasay. Maalin walba markab beena oo banaanka inta lasoo kireeya Turkiga malayga intuu ku gurto ku moorgaj garaysto aa waxaa lagu leeyahay ceelkii shidaalkaa lagu qoday. Xasan beenaalaa tahay. Wallaahi inaadan siyaasadan anigu aan dhex fadhiyana aadan leexinaynin. Bartaa aan kuu fadhiyaan kula fadhinaya, bartaa aan kula fadhiyo meel xagga iyo xagga uga waaban may. Shalay Baydhabaad ku duulaysa, Baydhabaad ku duulaysa. Maxaad ugu duusha Lafta Gareen? Gurigaagiibaa dhiqluhu buuxaa. War Hurwaa haddaad ka tagtid oo caawa istiraada Hirshabeelle aad ma aadi kartid, diyaarad baad waryaa fuushaa. Ummado islaameed baa taangiya ku tiirinaysaa. Dadka maxaa kaaga uray? Matunjirac baa kaaga ura dadka? Nasab nasab dhalay weeye. Wallaahi Dayniile guul iyo gobonnimo Soomaali oo dhan baad taariikhda idinku xusaysa. Bar inaad cadowga ummadda Soomaaliyeed laqay aad bannaan cad marisan. Annagoo dhan baa congratulation idinle, hiil iyo hoole annagaa idinla garab taagan. War anu gardarrada waa neceba, walaalkaa gardarraha ula tegin. Maxaad ku haysataa dowladdii? Kuwii dowladda kulaga jiraa jaajuusiin kuu noqday. Markaasaa dad islaameed gurigoodii iyo hoyiga ay ku noolaayeen oo meel uga dambayso oy aadaan aysan lahayn baad ka soo weeraraysaa inta guryihiina ka soo tagtaan. Macdal baa idinku taalay, durgufoo miiran iyo rugufoo miirana idinku xiriira. Maad guryihiina gadaal ugu noqotaan oo soo asturtaan ayada? War Xamar baa la idinkula noolaan waayey. Reer dhiiqa dhex fadhiyo Xamar baa la idinkula noolaan waayey. Caawa hadda Galmudug baa loo orday. Ha dhibaatada halkaa laga galo markii la suubiyo la arko dadka inay attentionkooda soo jeedaan, meel kalaa laga buskicinaya, hurdug laga leeyahy. Laakiin anigu bartaan baan fadhinaya. Baydhabo maxaa loogu duulay? Lafta Gareen, Lafta Gareen maxaa loogu duulay? Maxaa soo galay ninka gurigiisa dhiqluhu dhex fadhiyo oo maalina Daynila ku duulay, maalina Baydhabo ku duulaya? Maxaa loogu duulay? Afkaarta meesha taalla waa maxaa dadka loogu duulay? Nacada waa la riiqayaa. Dowladnimada dadadka ciddahan soo gashay maxay tahay? Koonfur Galbeed iyo ciddaa Racweyn dowladnimada soo gashay oo gurigaagii geli weysa maxay tahay? Dowladnimada Cali Guudlaawe aadi weysay oo diyaarad ku tegaya Xamar. Wallaahi oo bilaahi, waagii dagaalka waxaan ka lugeeyey, markuu dagaalka socday waxaan ka lugeeyaan u malaynayaa Xamar Hodon. Markaasaa waxaan ku tagaa u malaynaya abayo Balcad ma taga, ma xasuusto. Aduu Hurwaa waa u tegay. Hurwaa iyo Balcadna waa isi saarayiin, saasay isku saarayihiin. Cali Guudlaawe markuu yimaado saasuu diyaarad u raaca. Xasan lama xisaabtantid. Gurigaaga dhilqaha jooga oo habartii Jawaar Cagaqaroofayd ay sheegaysay ma aadan raadin. Dayniile iyo Koonfur Galbeed baa wax kaaga soo uray, laakiin meeshaad ku jabaysid waa ayada, waana aad tegiye. Mudaharaadka nimanka mucaarad isku sheega ah ee shalay ayaga laga harsan waayey, ee shalay ayaga laga joogi waayey, ee wejiyada xunna cid ka yeelaysa male. Dad dhibaatoon oo ayaga banaanka inay usoo baxaan rabaan bay waxay rabaan inay raashinka kula sii dhuuqaan. Laykamana yeelayo ninkii xalay inta soo bixi waayey ee Soomaali ah ee Dayniile kasoo qayb geli waayey ee u imaan waayey ee gurmud ugu imaan waayena. Wallaahi mase beri inta dad istaago usalayn anigaa dadka dalka wax ka xoreeyey. 24 saac mudaaharaad baad ku baaqdaan. Xasanna waa ina adeerkiin. Maa isku dhigtaan hubka uu guryaha islaameed ku weerarayo? Maa ka celisaan?
Kulligii niman ilma adeeraan idin aragnaa aniga. Xaaraamiyinya isku tagtay, dowladnimadiina adinka idinka saldhiga weys. War Ilaah baan idinku dhaarshay, xaggii Islaamku ay ku shaqeeyaan? Guri walba ayagaa dhex fadhiistay, ayagiyaa qabsaday. Aniga inta iskale. War caasimad meeshaana uma qalanto. Ummadda meel qayr ka badan Allaha geeyo ummaddan. Wallaahi baysan Xamar caasimad u qalbinin. War ninka saakay eeladiisa ah markay Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ka kala tagtay, inta geesihiisa fiiriya Dayniile tunjile cabaday, intuu Soomaali oo dhan ka soo jeestay, miyaan dowlad anigu weydiiyaa? Yaa weydiiyaa dowlad? Yaa weydiiya? Ma cunuga yarkaa saqiirka iyo hooyada Dayniile joogto heeganka ku jirta, gurigaaga jinkadaada yaan la fuqsan aan seexanin, miyaa dowladnimadu ay ku jirtaa? Mase waxay dowladnimadu ku jirtaa Xasan iyo ilmihiis iyo adeeradiis iyo lacagta ay dhuuqayaan? Warkii askariga ahaa waa ooyayaa, ilmihiisii meeluu gaayu waayey. War wiil baa wiil Soomaaliyeed laga horgeynayaa, maalinta dambena meel kalaa lagaaga baskicinaya. Shidaal baa la qodahayaa, haddana markabkii noo keena, shidaalkii buu qodayaa dhe Xasan Beenaale. 15 habeenkay saa gaw ugu tiraahdo, expire baa tahay. Wallaahi oo bilaahi baan wandhay lagugu darayna dad cadceeduhu ay kala wareegaan. Intaad hantidii waddanka lahaa aad xogteen oo aad boobteen oo la idinka harsan waayo oo la idinka hoyo waayo oo Soomaali jilic iyo jareer waddankii adinka idinkaga kala baxeen, afar nin adikoo ah iyo naagahaaga, naagtaada Saara Tuuga looga kala baxay, Xamar oo dhan looga kala tegay. Wallaahi baan dowlad lagu noqonin oo bilaahi inaan dowlad lagu noqonin. Allah idinku taal 70 goor aqusunaasiin waxaad tihiin Ilaahayna aan aqoon. Baarlamaan jirana lama arko, waaba expire. Baarlamaanka 4 sanuu ahaa, 4-tii sano waa dhammaatay. Hadday fadhiyaana waa shimbirayow heesa. Xasan, adna Jimcada intaana bartaas ku afar 10-ka beri, 7-da beri, 8-da beri ee ku dhiman bartaasaan Xasan soo fadhiyaa. Weliba waa toddobaan u malaynaya, halkaasaan soo fadhiyaa. Been inaana kuu sheegin, habeen inaana kaaga laalaadinin, ku qaadqaadoy ku qaadqaadaysaan ulayan banaanka kugu dhigaya. Cid aad dhaaftay lama arko, jilaac iyo jareer cid aad dhaaftay caawa male. Waddankii oo dhan waa xaalufisay, kuma deeqdo. Naagtaadu waa iimaan la'day. Saaratuugo waata ilaa Norway adduunyadu lacagtu ay ku tiirsan tahay, waata Switzer lacagtu ay ku tiirsan tahay. Dhulkaana waxaad rabtay hantidii ummadda Soomaaliyeed canshuurta aad ka qaaday baad ummadda dhulkooda ku gadatay. Halkaas waxaad tiraa hebel adiga iyo odaga ii sheeg hormuud ah oo tuuga qaa-inuu waddanka ahaa waddankii baabi'iyey. Dowladnimona ma rabtaan. War anaa idinla dowladnimo ma rabtaan. Afar odayoo adinkaa meel fadhiisanaya, mucaaradka baynu nahay, dalka badbaadiyayaasha baynu nahay. Haddaad dal badbaadinaysaan, maxaa guryaha dambe idin geliyey? Ftada dambe maxaa idin geliyey? Tanaad wada qaadataan, mishaar baad cuntaan. Ha shalana adinkaa dowladnimadii laydinka hayn waayey. Saakana wallaahi baana war idinka yeelin. Anigu bataatanba nimanaad tihiin, kuwii shalay soo fashilmay baa tihiin. Bataatanba anigu naagta idin aaminsanba maba iiba, because shalaa fashilanteen. War shala madax baa dalka u ahaydeen, maxaa soo kordhiseen oon dib u dhac iyo rafaad ahayn? Saakaa waxaa leedihin Axaddaa la mudaharaadahaya. Axadda maya, Sabdigaa la mudaharaadaya. Ha war jooga, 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 maya, Sabdigaa la mudaharaadaya. Adeer, cid war idinka yeelaysa iyo cid war idinka akhrisanaysa iyo cid aad dowladnimo u naadinaysaan intaba lama arko. Tuugaatiin, tuugo filla ku kaadi iyo kuwala mucaarad baa nahay, tuugo isku wada timid oo wada faraajiina baa tihiin. War shalay waxaad qaban weyda miyaad saaka aniga iigu yaboohaysaa? Shalay soo fashilnama idna tegin, adinkoo niman waaweyn ah oo haykal dowladeed soo maray oo madaxdii dalka soo wada noqday baad shalay waxaad taagnaydeen filla ku kaadi hoosteeda baad taagnaydeen. Nin baad u taagnaydeen dowlad ah, kasaabax kasaabax aad ku jirteen. Saaka dowladnimadii aaway? Adinkoo niman ilma adeer ah baad saaka waxaa rabtaan inaad laba webiga jiinkiisa iyo jiinkan kale ii kale istaagtaan, sidii nimankii Isaaqa, jiinkaana istaag, jiinkaana midaa istaagay, midna intuu istaagay, midna intuu istaagay. Waa isqaybiseen. Shala maxaa dalkan ku soo saa'idiseen oon dib u dhac ahayn? Sheekh Shariifkaaba ugu roonaaba. Hay bad gadate, taariikhda waa laydin ogyahay. Badda adinkaa xaraashteen oo Kenya badda siiseen, dhibaatadii waddanka laga soo celiyey waa ogeyn. Ma shala kabacdiyaad dhalateen? Ilaa dadkii heeg taagnaayaan ahayne badda u ordaye.
Dhaqaalaan ku bixinayna, dhaqaalo. Haye, nimankii badda shala bixiya yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Dowladdii Sheekh Shariif soo ma ahayn? Ninkii suma wallaahi laa soo Sheekh Shariif ma ina unuha weynaa. Haye, kan kalee la jooga ra-iisul wasaare, ninkii dhammaa ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan inta loo dhibo doorashadii waddanka, meesha inta fariista yidhi Hawiyaan ahay, soo ma ah? Saa kale waa ooyay, wuxuu leeyahay mayahe Xasana waxaa ere iska dhig bahasha, anaa ere iska dhig, iska dhig. Soo nimankaan arkay ma ihidin, gadaal baad u soo macaateen. Mucaarad baynu nahay, mucaarad baynu nahay. 4 shilin markaad weydaan ma soo dhaqaajadaan mise anaa idin hal family baanu idin wada naqaan, niman hiraabaha baanu idin wada naqaan. Halkaa wiil oo murursadaha oo idinku dhex lumo, anigu aan rabay haddii uu banaanka istaaga Soomaali ayagaaba wax siin lahayd. Shar iyo khayr waxay noqotee intuu banaanka istaaga dhiilaa, war anigu halkaasaan taagana, idinka banaanka idinkaga bixila. Asaga keligiin baa idila jooga, asagana dhibaato idinku dhibaatadaad ku haysaan baa ka badan. Waabaad kaba nagu duugteen adikoo leh kaba asagoon idinku duugino, kuwii idinku duuga reerihiina ay ahaayeen anigu aan ogahay. Yaa cid idinla noolaata waa la waayey. Cid idinla noolaato waddankii dowladnimada Soomaaliya haykalkeeda ay haysay caawa adinkaa laydinkaga kala tegay. Sheekh Shariifow, weliba ma jecla inaan wax kaa sheego, laakiin waa dhacdadii weeye. Sheeqo, sheeqo, waa dhacdadii badda yaa saxiixay Kenya markii laga soo celinayay, ninba ninka kale ku dafira. Faylkeedina waa hayna, annaga waa ognahay nimanka saxiixay, bajadyada aad ku qaadateen, lacagta aad cunteen, intaba heeg annagaa ugu tagnay. Haye, see dowladnimo laydinkugu dhiibaya? See mucaarad inaad tahay anigu adigaan kugu aaminaya? Xasan Mooryaan maxaad dhaantaa? Xasan Mooryaan oo 10 saac oo habeenimo masaajid baabi'inaya oo xaraash dalka dhanba ku haya, Xasan Xaraash oo weligiis waase rasuul aan arag wixii soo daayay Xasan jahanabo salkeeda Allaha geeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, qof islaam ah oo islaamnimada cad ku leh inuusan Xasan soo dayn, inuusan dhihin kaala madaxweyne noo noqo. Xasan Mooryaan saaka waa ooyayaa, filla ku kaadi asagoo fadhiya. Haye, waryaa badaha bixiyey? Waryay dowladnimadii ka socon weysay? Waryaa noo diiday? Waagu kii hore joog, anu kii hore hadda heshiis lama ihin, nabad lama ihin, laakiin xaqa uu hili baa leeyahay. Mar hadduu ka qaraariyahay, habarna ma uusan ka dhihi jirin, rina ma uusan ka dhihi jirin. Weliba special inta ugu badan adikaa la idin siinaya. Soomaali Nabi Maxamed oo taagan baa shiiqiinu mushaar qaadanaya, oo siyaasigiinu mushaar qaadanayo, oo adika dhan lacaga la idin wada siinayo, oo lalahaa yay hadlina, afkaa loo buuxiyo. Iimaan bangiga Soomaaliyana ayadoo saa u buuxa buu ka dhaqaajiyay, isagoon kumi iyo taano naga siin. Kumi iyo taano waa nooga dhaartay. Xasana inta yimid yidhi, odagii Daarood ma tege ku haliilay, aaw xoolihii waddanka looga tegay? Dhulkuu ku gadgadanayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda ha mucaaradkiibana. Maxaa mucaarad haddaad tiin soo kordhiseen shalay? Taariikhda aad noo keenteen maxay ahayd? War maxay ahayd taariikhdaad shalay noo keenteen? Nimankiina mucaaradku sheega ah oo maalin walbale beryaa lasoo bannaan baxaya, maxaa keenteen? Noo sheega, noo sheega, maxaa keenteen? Maxaa soo kordhiseen? Maxaan idinka haynaa? Maxaa qabateen? Xabadna dad ayaga inta guryahoodii la baabi'iyey, ciidan hadday lahaayeen iyo shacab hadday lahaayeen iyo maskiin hadday lahaayeen iyo mid aan dabka shidan karin hadday lahaayeen, inta guryahoodii saa cagaf loo geliya ba waxaa rabtaan baroorta inta ku darsataan inaa hor kacdaan oo tirahdaan waa soo baxnay. Shacabka Soomaaliyeed oo banaanka soo baxa. Siyaasi shalay adinka idin iibsadanayo waxba idin yeerin. Fariista dhaxagga geerida ninkaan idinkala qayb gelinin oo tuuryada aan idinkala qayb gelinin oo guryihiina baaba'aya aan idinkala qayb gelinin, waxba ha u diranina, yay idinku saantiranina. Diida. War waxaan waa haleeye. Shaksiga Soomaaliga ah ma yaqaano. War waxaan waa haleeye, waxaana waa saxay, hala i cafiye ma yaqaanaan. Waa kugu soo indha adagii waa taagan yihiin. Kiiba ma aan jaanis yar uu meel ka gaadaya siyaasiga shalay fashilmay. Markaasuu adiga saakaa dhigaya ninkaala araga inuu yahay asagiyaa or ordaya, bashaq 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 bashaq. Haddaa fiirso aad tiraahday, naakani muxuu la or ordaya, la waalanaya? Wax allaalihi wuxuu la waalanaya male. Waa nimankii shalay madaxtooyada hoosteeda inta taagna suma wallahi waa laga soo baxaya madaxtooyada lahaa. Saaka wax loogu imanaya ma hayaan. Xamaroo dhan waa la xaraashay.
Haya dowlad meel ay dowladu ku shaqayso iska daa-e, naadiyadii meesha ay ku wacayn jireen, xataa ku almiintayn jireen oo lagu xarayn jiray, Xasan waa ka soo jeestay. Hormuud iyo asaga iyo hebel addoon uu lacagta u dhiibta bisaa ka soo jeestay iyo habartiisa saaray indha yar. See dowladnimo lagu noqonayaa? Yaan weydiinaa dowladnimada? Odaga lacagtii waddanka diiday in la suubiyo oo hawo dadka u kala tuuraya oo furihii waddanka haysta oo dhaqaalihii waddanka haysta oo caawa dekada qof inay wax kala soo degta aan ogolayn, miyaan kingdom ugu jiraynaa? Miyaan kingdom ugu jiraynaa? Wardayniila duqaynta lagu duqeeyay hadduu la hadlu yidhahdo war ka daa dadkan, ka daa, ayaga dhan waa iswada yeelayaan, ishaasaa laga wada eegaya. Markii ree Dayniile banaanka usoo baxaan baa la raacaya, horaa loo raacaya, waa la raacaya. Ha ha, waxa weeye dowladdii baanu nahay. Ha, dowladda hadday saa yeeli diido, marka hore xaggee jirdhaan? War xaggee jirtaan? Wax runta idiin sheego oo siinka iyo saadka idiin kala saara waa la adin. Magaaladii Muqdisho adinkaa la idinkaga kala tegay, beeshii naana Hiraab la leeyahay baa looga kala dhaqaaqay. Wiilka Hawiye ee kala saaka waa nimankaa Karinle, waa nimankaa Mursada ee caawa Dayniile ku fakan la. Hawiye kale meeshaan ma joogo. Shiiqaale ayada caawa difaac waxay ugu jirtaa, Ilaahow kac shiiqaalaha igu keeni. Yaa caawa dowladnimo aaway? Barina waxaad rabtaan intaad soo fadhiisataan inaad tirahdaan waa laga qaado. War haddaydnan xisaabta gadaal isugu noqonin oo aydnaan waxaan soo celinin oo aydnaan waxaan adinka inta dhexdiina ka hadashaan, aydnaan Hiraabow xoolahan ummadda Soomaaliyeed leedahay aydnaan soo celina, wallaahi dowladnimo cirkaasay noo jirtaa. Uqsuma billaahi alcadiim, dowladdu waa la idinla yeelan waayey. 40 sanaan kooma ku maqanay, cudurkanana waa adinka. Hawiye kale wallaahi inaysan ahayn oo bilaahi inaysan ahayn. Guri kasta ee bililiqaa adinkaa degan, dhul kasta adinkaa inta jajabsateen baa dukaamooyin iyo carwooyin ka furateen. Dadka waxaad ku leedihin Xamar annagaa u badan. Maxaa ugu badnaan weysay? Baadiyaad ka timid, dhulkii hantida guud ay ummadda Soomaaliyeed degan tahay baad degan tahay. Xaggee la aadaya dadku? Xaggey aadayaan marka banaankaa la idinkaga qaaday? Guryihii dowladda markaad ka soo jeesateen baa dadka private-koodii ugu dhaqaaqdeen, waa ka tagteen. Xaggee bannaan baad tidhaahdeen? Ilaa waxaad aadeen ilaa isbartiibada korkeeda geerashkii ku yiilay waa la gatay. Hal xabo oo caawa fayow oo dowlad Soomaaliyeed ay leedahay lama arko. Hebel addoon Xasan Shiikh naagtiisa iyo Hormuud ninka odaga iskale, hebel muxuu ah Jimcaale bes baa dalkii dhammaan wada gatay. Xaggee lagu shaqaynaya marka? Caawa dowladda Xasan caawa u yahay nacdal baa ku taala asagii lugihiisa qaroofani dayuuska. Shiikh aan ka xishoonayn oo masaajid aan ka xishoonayn oo guri hooyo masaakiin aan ka xishoonayn oo mid waxay caawa hese aan la arag aan ka xishoonayn baa waxaa lagu leeyahay dowladii waa duusha, dowladda Xamar fadhida waa duusha. Say habar kuu soo fadhiisanaysaa, indhahaasay ugu xirtaa inay xanjo kaa marso. Xasan ina adeertiis weeye. Cali Guduud baa loo fadhiyaa, gabdhahooda naasaha laga riiqriiqayaa. Aday kuu soo fadhiisanaysaa, markaasay waxay rabtaa mase dowladnimo ina adeernimo iyadoo gudbinaysa inay adiga wax kuu sheegta. Waa la dhigo haya, waxaa la dhigo haya Beled Xaawaa la dhigo haya halkaas iyo doola waa la dhigo haya, doola waa la dhigo keedii eeyaha ku hoyda. Say gabar gurigooda ama ha isku hirgesaan, rag waa kii inta xoola lahaada xoola wadaaga, ama ha isdilaan ama ha isdaayaan. Wiilka Ogaadeen iyo wiilka Mareexan ayagaa wada dhashay xoola, ama ha isku dilaan ama ha isku daayaan. Qoodhuna weligood xerada kumaba heshiisaba. War kuwaa dhalaa maalulba halkaan isku haysta, xaniyaha gubayaan, xaniyaha sida ayaana keenaya. Laakiin adiga gurigaagii aaway? Aawa gurigaagii? Axmed Madoobe waa nin Alla iyo rasuul yaqaanee. Kaagaan munaafaqa ah ee fadhiya Xamar fadhiya ee hantidii ummadda Soomaaliyeed gatay, maxaa u ka keentay? Hantidii baa idi deeqi weyday. Dayniilaa dabada gashateen, waa kasii tagteen, Koonfur Galbeed baa dabada gashateen. Maxaa idinka horeeya? Xaggee ku socotaan? Meel daran biiriye, xaggee ku socotaan? Naayaada waxay ku leedahay inta ookiyaalaalkaa saaratay, Xamar nabad waaya, nabad waaya. Ummadda masaakiinta ah ee guryaha 10 saac oo habeennimo laga kiciye, lacagta laga soo qaadaan mishaar loogu qoray ayagoo hamlasoo. Ilaahay baan ku dhaartay, naagaha Xamar jooga waa tii iimaanka Alla iga qaada. Naagaad istiraasho aad ka dhigan lahayd ilaa waday ku jirta caloosha iga soo dhacda. Nacdal baa idinku tahay. Say inta Xamar tagaan balaayada gaaska cabta isaga dhigeen, waa dhilooyin ileena. Anu waa idin aqaanaa. Londonta ay joogaan, falxumada ay kala tageen oo ay Xamar la joogaan, Ilaahay iyo uunka yaqaanaa og, markhaati iiga ah.
Wallaahi baadan hal naagood wax u diran kartid aysan ku jirin. Xasan nabado dal xoreeye waay, dal xoreeye kule inta indhahaasa u kala maqiiqdo, dal xoreeye wey, dal xoreeye, nabad weeyaa la soo celiya. Markale dowladnimada yaa laga doonayaa? Yaa haya dowladnimada? Xasan ilan adinka waxba sii kartaane, dadkii waxaan isla lahaana saaka idinma ogole eh. Yaa dowladnimada ka doonaysaan? Naayaada yaa ka doonaysaan dowladnimada? Ila dowladnimadu waa wax sheer lagu yahay, wadar ogol lagu yahay. Gabadha Dayniile lagu duqaynaya, habeenbarka lagu duqaynayo, iyo midda Koonfur Galbeed joogto inta loo taga la yiranaayo afmaymay kuma hadli kartid, baa dowladnimada shaqo ku leh. Wiilka marka jooga iyo gabadha caawa joogta Kismaayo cirifka ugu dambaysa, iyo wiil gabadha caawa Puntland cirifka ugu dambaysa joogta, iyo midda kaloo cirifka ugu dambaysa joogta baa dowladnimada wax ku leh. Ayagina caawa idinma rabaan. Haye, see dowladnimada ku yeelanaysaan? Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa faraha idinka taagtay. Nacadal waa idinku dhacday. Najaas yahay, najaastooda xaaraanta xalaasha xaaraanta ka jecel. War Xamar, Ilaahay baan ku dhaartay, dhiiqa weyn inaan cid tirta la arag. War gumartooraha gobolku waa ayaga, ayaga, ayaga. War maxkamadaha fiiriya, war degmooyinka fiiriya, ayagaa isku haysta. Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan weeye oo aan doonayn daainabad. Dowladnimadii waa la rabaa, dadkana kin dhab in lagu haystaa la rabaa. Bal adigu caqligaa isgeliya. Hadda wuxuu ku leeyahay sanadaa la igu daray. Wallahi maalin lagugu darin, maalin maalin waxaad kii shalay adigu aad ka diiday, wallaahi baan lagugu darin. Oo weliba shalay aflagaadada banaankaad ula taagneed, ilmo adeeradaana ayagoo ku garab taagan ay ku dhihi waayen. War xishood, xaal baa la isaga qaaday. Naag ina adeertaa abaad ku lahayd ninkii furay baa xaaraan kula jiifa. Waxaasaa aniga madaxweyne in ah lagu leeyahay Soomaaliya, madaxweynaheeda lagu leeyahay. Waxaa madaxweyne ii ah ninkii inta Eritrea tegay wiil yar yiri adeer gobolkee kas, adeer qabiilkee tahay, qabiilkee, adeer gobolkee ka soo jeedaa ninkii yiri baa lagu leeyahay madaxweynu caawa ku yahay. Macaladu idinku dhacday. Xasan Cagla Qaroofow, adoo sidii riyiisaa u boodaya bay teemkuna kaa dhammaaday. Caawa laga bilaabo waxba ma saxiixi kartid caalamka. Xaaraami baa tahay, xaaraami. Dadka laba laba inuu isugu diro jecel, qabiil walba qabiilkiisa inuu ku diro jecel, qabyaaladiista cuno uraya baa tahay. Qabiilka iyo cunfiga uu ku buuxa. Car Cali kama suweyne u tag, car anaa ku caadiyo. Wiilka Hirshabeelle jooga ma aga mari karo. Koonfur Galbeed waa iska sii daynaya. Ababababa, ha badda shidaalka badda Koonfur Galbeed, badda waa in laga qodaa. Ha halkaan anagaa iskale. Wuxuu soo daysanayaa ari ilma adeeradiisa asaga ah oon haykalka dowladnimo xataa wax ka keeni karin. Waa sii ordaya. Maalin markuu Koonfur Galbeed ka soo jeesto, Dayniilu ku qaadaya, waa ka soo jeesanaya, Shibis iyo Shangaani buu aadaya, Xamar Weyne u dhacaya. Ummadaha masaakiintaaba 9 saaceedee nimanka shaqiiqsiiya. Nacawdal kugu dhacday. Naagtiisiiyo asaguna weligood meel aysan seexanaysan diriimkooda ayn baa Ilaahay u yeelay. Laakiin ogow, sadanadaa lagu dhiiba beenbeen laguguma dhiibine, aakhira cadaab inaad mudanaysid baa lagugu dhiibay. Jannada ayadaad ku mudan kartaa, cadaabna ayadaad ku mudan kartaa. Laakiin aduu kii xasanaadka ku mudanaya maane, kii cadaabta ku mudanayay baa tahay. Hooye masaakiina oon caafimaad haysanin, oo biyo macaan haysanin, oo waxbarasho haysanin, oo hay-adaha ummaduhu Islaamka say u noolyihiin aan u noolayn, oo garab rarata ah, oo dhiiqa dhex fadhida, oo xaar dhex fadhida, baad waxaad ugu tagtaa inaad ribaysid inta ciyaalka furaduuba wada Shabaab ah oo adiga ciddaada ah aad u dirtid, baad waxaad tiraa dadka dila. Laami ma dhistid oo jid ma dhistid oo isbitaal private, Xamar oo dhan private baa looga kala cararay. Daawo dhacday keeno oo qashin dhacay keeno oo xaaraamiyiin ah baa looga kala tegay. Hay-adii dowladdu ay lahaayeenna ma aadan dhamaystirin, adaa gatay, guryaad ka wada dhisatay iyo hoteello. Hebel ma ganacsada, waa hebelaa gadhay. Dowladnimadu qayaaligaas lagu wada joogi mayo, wallahi lagu wada joogayn iyo bilaah. Dowladnimo ma rabtaan, xoolo xaaraanahaad laqdeen ma rabtaan. Airportka waxaa guri hareeraysan, airportka gudihiisa hoteelka ka dhisan Xasan iyo waxaa wax kule iyo Turkibaa wax kuleh. Waa dhul dowladeed. Baska ku qaadaya ee airportka kaa qaadaya naagihiisaa iskale. Dhulka banaanaa ee banaanka ka dhisnaa waa dhulku hadda dhiso Sahratuugaa loo dhisay iyo ilmihiisa.
Caawa dowladnimada aan leeyahay, macallaa kugu taale. Waxaad tahay heeryadii cune ka dhays weyn baa tahay islaamaha eh xintamaya oo sida dumarka u xintamaa tahay. Anaa idin caayaya adinkoo dhan saa idinkugu dul rushaynaya. Maatadiinni baad barakiciseen 10 saac oo habeennimo. Islaamihiinnii iyo ilmihiinnii iyo dadkiinnii iyo dadkii la joogay ee masaakiinta ah baa 9 saac oo habeennimo cagafka ku cideen. Nacdal baa idinku taal. Maanaad arxan ii gelaysaa waryaa? Gabadhaydii yartaayda baaba baaba kulayd baa caawa xabsiga kugu xiran. Maxaad xamili kartaa, Xasan Mooryaan? Maxaad xamili kartaa? Dayuus faqal dayuusa baa tahay. Gabdhaha iyagii baad xarigga ku bilowday. Gabar yar oo ilmahaaga la ego xaamilo ah baa xabsi caawa idinkugu jirta, adiga Muungaab. Nasabnimada iyo dowladnimada haykalkeeda aad sheeganaysa muxuu yahay? Intaasaad caddaysa, laakiin anigu asal iyo fasal naagta kuu taqaanana sidii magagooyo caray baa inta soo cartid oo isku shiirtid baa gurigu xataa ku qaadi waaya. Wallaahi naagta ku taqaanaan ay iyo bilaahi ku og afkaarta aad ku nooshahay baan ku ogahay. Habeenkii lagu caayo inaadan hoyan karin guriga, xataa aadan ku dhex jiri karin. Ummadda islaameed ordoo kala dhaqaaq naqaaqda iyo baqaaqda dowladda. Dameer baa tahay, dameer, dameer dowlad loo dhiibay baa tahay. Haykel wax lagu qaybiyo iyo dowlad si loo daadejiyo arrimo dabadeed aan shaqo kulayn. Guro, dhac, gee, qaad, fogee, kaalay, kubood. Gaajo waxaa ku haysa qalbiga kaaga jirtaa ku haysa. Gooraad waxaad calfanaysadna lama oga. Dacwaduna waa kuu dheertahay meelaan maxkamad heedhaa maxkamad baasaa lagugu istaajinaya dhakab. Intaad dad dishay, intaad ciidan dishay, intaad dad inta Daynila aad ku duushay, aad dad ku baabi'isay oo reedhi waa la qoray, bayfakis baa loo gudbiyey. Maxkamadda unbaad isku badinaysaa. Ilmahaaguna meeshay ku noolaan doonaan ummaddu ha soo ogaato. Wacalaykum assalaam waraxma. Meeshay ilmahaagu ku noolaan doonaanna ummaddu ha ogaato iyo say u noolaan doonaan, because intaasoo ummadaa ku inkaaraysa, shiiq leh oo mid shaydaana leh oo ummaddii oo dhan baad halkaa ihi ka siisay. Adiyo naagtaada saara tuugo ood kac gurato ood kac kalluuna naagta ka dayrin weysay baa dowladnimo lawayd aray ii rare baabuurka ku rara hala raro, hooyo hooyo ay yidhahdeen kuwasa. Waxaan hooyaa magaceed ba 9 saac habeenimo ilmo masaakiina laga jaqiiqsiinaya. Hadday insaan tahay oo shaksi Soomaaliya ay tahay, nafteeda maa ka soo qaada hooyada ilmaha la jaqiiq leh? Allah kugu taal saara indho yaray, saara tuugo. Maxay qaadi kartaan aniga? Anaa gebigiin cayda saa idinkugu bilbilaya, waa idinku rushaynaya, rush rush rush, saa idinkugu rushaynaya, waa idinku wadayaa, saan idinkugu rushaynaya baan maxkamada idinku geynaya. Maxkamado baa dabada laiskula gelaya. Subaxda meel buu ka muskicinaya intuu dad baabi'iyo oo haligu wuxuu rabaa inuu subaxa dambe fayfirta ka noqdo, meel kale uu ku tuso intuu halkan carab baabi'iyo. Bartaan anigu aan saarnay kama dhaqaaqay, laba waxba kama tegayo, Dayniilana kama tegayo, Koonfur Galbeedna kama tegayo. Xasan barsharka naagta kugu haysa habeen Ilaahay keena kuu soo gashaawna waa aniga. Dayuuskii labada xagood qarofnaayo, xuquuqul insaanka iyo islaamnimada midna aan cad kuna hayno. Hooyo maskiina iyo aabbo masaakiina ka jaqiiqsiiyo oo roobku da'ayo oo meelay galaan aan lahayn oo meelay ku hoydaan aan lahayn oo dhalinyaradu meelay ka shaqaysa aan lahayn. Dayu waxaa tahay mujrim, mujrim, mujrimka ugu xun baa tahay. Nacallaa 70 goor kugu taale, 70 wajiilayow sagaalka midab leh. Ciyaal xuxun buu soo dirsanaysa le gafuurka duubtayaa, gafuurka hala duubtayaahe, yaa la idin arag, yaa la idin arag. Ha dadka mugaad weeraraydiin, ha dadka loo weeraraya maantidaad adigu leedahay, adoo guri kilaa ku jiro dalaali ah oo meelaad wax ka cunta weyda buu Ilaahay sadare ku siiyey. Saad u hayda garaway laba gooraa laysaa daarta, ma ogtihiin? Waxaan arkaya kii Xamse ahaa, Xamse Boy baan arkaya. Xamse Boyow, haddii dowladaadu ama dowladba aad taho naf aad leedahay, gabadha yartaa xaamilada ah, gabar waa dhashay, waana kula dhalatay, waana kuu dhaxdaaye, gabadha yartaa xabsiga ku jirta ordow ka soo daa. Anuu niman ilmo adeer ah iigu kala naaquudaynine, ord car soo daa. Xamsow, adiga ilaaba janno taga yahay. Xasoo miiran baa lagu leeya waa dowlad. Berri wuxuu dhaa markuu soo fadhiisan uu yidhaa ra'iisul wasaarihii waxaan ahay ugu cimriga dheeraa ee la dhamaystay dowladdii. Caryuusa beri asagoo ku faanaya adnan arag.
Lacag baa iga dhimataan ku ili haddaad arki weysaan Xamso idaacadaha la taagan, dadkii ugu dheeraabaan ahay, dadkii ugu dheera. Haddaan dhintana igu soo xasuusta. Ninka wiilashiisii laayay ee Raaskambooni inta geeya ku baabi'iyey, ee intii soo hartana ku baabi'iyey masaajid Caligaduud, baabare wuxuu ku leeyahay eegadan aniga haddaanay Xamse Cabdi Barre nin ilaa Maxamed Siyaad Barre markuu tagay kabacdi aniga weeye ninka ugu dambeeyey oo la dhammaystay dowladdiisa. Aawa dowlad waa filla ku kaadi wax soo dhaafi diiday. Bubadi wuxuu rabaa inuu macno iigu yeelo asaga bay ah oo Xasan marna ka cayiraa marna fariis. Wallahi inuusan waxba kuu dirsan iyo bilaahi, xataa bal sirta markay qabaan adiga waa kaa shawraan, alwaax baad u tahay. Wallaahi oo bilaahi inaana been kuu sheegayn. Xasan Maryaan intaan aqaano adigu maba taqaanaanba. Aree kii daaro awalba naf ma lahayne warka aree yoona maqlin aan hanala gelsho. Wallahi inuusan wax kala dhihin iyo bilaahi. Beri xaggee tegay marka? Beri xaggee tegaysaa, Xamsow? Xamsow, beri xaggee tegaysaa? Ciddiina dagaalka xun baa kaala dhexeeya. Axmed Madoobe qofkii taabta waa ogtahay ciddaadoo dhan inay meel uga soo wada jeestaan. Axmed Madoobe waa muqadasay koriin, waaba yahayba, waaba yahayba. Anuu Axmed Madoobe wallaahi bilaahi anuu sidayda kale qofka markaan annaga dhexdeena aan nahay anuu shaqaday ma aan. Axmed Madoobe Turki xataa waa la raba wallaahi inay bamgarayso. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Masaari iyo Turki labadaasaa loo waday. Haye, markii Axmed Madoobe iyo dowlado shisheeye ay yimaadaanna doofaarkaa ficil la-aan loo cadaabaa. Dhiiggayga weeye, dhiiggayga. Wallaahi baan Axmed Madoobe oo qof kale is haystaan, wallaahi oo bilahi inaan wadhay ku fiirsanayn, asagaan garabkiisa ah, because waa dhiigga. May fahamteen? Turki wallaahi diyaaradaha Turkiga in lagu bamgareeya xataa la rabay, asaaliir kuma bamgarayn karno. Masaaridaa tiri, Masaarida xataa loo soo gutay. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Xasan wax uusa samayn male. Markii dambe sidii madaxa i furan uu u ooyayey oo odaga Urdugaana uu isugu duuduubayay baa layidhi Koonfur Galbeed baa lagu duqeeyey. Wallaahi oo bilaahi ninka soo dhameeyey ee sirta Xasankaay, Xasan car madaxa i furan la hadla, car lacag baan dhiibaya. Mahad Salaad iyo madaxa i furan lama hadli karo labadoodaba. Waa la saddexda qofood oo talada dalka isla og ee ciidanka baabi'isa isla og bay ka mid yihiin. Xamse bay wallahi inuusan waxba la joogin. Ninka nimanka rabay inay Masaari ku keenaan ay ku duqeeyaan, Xasan koobow ka ahaa. Ma duqayn karnaa lagu yiri. Social mediahay wada fadhiyaan dadkiisii. Axmed Madoobana wallaahi anigu ajaanib iyo qof markay iyo qofkayga markay noqotona qofkaygaan anigu raacaya. Xasan xataa wallaahi inuusan Soomaali ahayn, bal nin Islaam ah oo diinta Islaamka ku jira masaajid intuu u tago ma burburiyo. Xasan islaamnimada caawa aan weydiinayna maxay tahay? Masaajidkaa la rabaa, dhulkii masaajidkaa waxaa la rabaa hotel iyo faksis in laga dhisaa la rabaa. Waxaan usoo noqonaya Koonfur Galbeed duqaynteedii yaa ku aabba lahaa? Ordugan yaa ka dhaadhiciyey in la duqeeyo Koonfur Galbeed? Waxaa ka dhaadhiciya madaxa i furan, ninka geed yar iyo geed gaaban u goray in Turkiga uu wax duqeeyo oo Etoobiya laga dhaadhiciyo. Ilan Etoobiya waagii hore Abiy Axmed waxaa looga gaban jiray Imaaraadka. Ninka geed yar iyo geed gaaban u koray in la duqeeyo oo maxay ay toonay Koonfur Galbeed la duqeeyo oo loo tago ninka la yidhaahdo ee maxay ay toonay Lafta Gareen, wallaahi oo bilaahi waa ninka la yidhaahdo madaxa ifran Xasan. Maxaa lagu yiri mataqaanaa? Xasan madaxweyne asagaa ka dhigaysaa ha lagu yiri. Waa ka Turkiga diyaaradaha ay soo kiceen. Kuwa waxaan arkaya dhahay sidii Lafta Gareen baa la cararaya. Lafta Gareen diyaaradihii Bayrdaaqa baa lagu duqeeyey, afarta geesi baa lagala soo galay. Ordo ninka la yidhaha Lafta Gareen hantidiisi baa Turkiga taalla, guryihii uu Turkiga anagu been ma sheego, idaacaddaydaan been ma sheegto. Turkiga guryihii Turkiga, guryihii baa Turkiga ku yaala, baasaboorku haystana waa Turki. May maqlaysaa warkayga? Ma dhihi karo Turki baa na weeraray afarta albaab meel aanaan ka filanayn aan nala ka soo gaaray, aan nala ka soo galay ma aanay aan nala ka duqeeyo weyn. Itoobiyana gacnahay laabata xaggay fadhiisatay, because Erdogan baa yidhi haddii aad isdhaqdhaqaajisa Tigraagii baan kugu abuuraya. Ninka laga fadhin waayey oo geed yar iyo geed gaaban koray waa madaxa ifuran. Xasanaha yuu yira haye waa saxiixa, warqadahan saxiix, waa la duqeyna. Wallaahi waa la duqeeyey. Kuwa leh Lafta Gareen isagoo intaasoo ciidan haysta, ma Xasanaa ciidan haystay? Ciyaalka yaryara Daynii la jooga Xasan ciidankiisii jabiyey Qori haysana dhagax kaliya ku dilay. Nin hub haysta oo intaasoo kunoo ciidan haysta, imagine see loo saari karaa? Ma imagine garaysan adig kuwa beenta isugu markhaati furaya. Wallaahi oo bilaahi, diyaaradda baybtaaqa lagu soo kiciyey. Asaa la yidhi, wallaahi dagaan digtaan kaa dhigayaabaa lagu yidhi. Suu yidhi, dadkayga hadlaynina. Diyaaradda markii loo soo diray, Xamara looga soo diray, madaxtooyada hala fariista, hala fariisiiya ayagoo laleeyahay. Asna afkiisu ka sheegay. Yaa loo waday madaxtooyada? Yaa loo waday? Madaxa ifran baa loo waday. Kuwa marka moodaya inay wiilka Lafta Gareen la socdo ee ciidanka ah inuu xabad ka baqayo, adeerda diyaaradda markay timaado, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Allah u naxariistaa, ka hadlay. Cirkiiyo dhulka ma isqabsadeen qararacdoodii yiri. Adiguba caqlaad leedahay, carar haa ku darso. Muxuu u carari waayey marka nin diyaarada bayrdaaq la kor saaray oo gantaalla ku garaacayso oo dhinac ka sawirayso oo dhinac ka waxaysamayso? Waa cararayaan wiilka Soomali, because awood uu kula dagaalamo malaha, bayrdaaq mana haysto. Soomaalida faataha dhugta iyo beenta ku sheekaynaysa, kuwii waxaa galagalay buur ka yimidaa galay. Kuwa buur ka yimid jaatuusiin bay ahaayeen, bayrdaaq la socday ahaayeen. Shabaabka iyo ayaga iyo Xasan Shabaabku ka keenay Masaajid Cali Guduud intaba waa isla socdeen. Ha markaasuu yidhi, haye, ciidankayguna ha idinka taga, anna idinka tago. Waana sida ugu caqliga badan u yeeli lahaa. Soomaali maryoolayda meesha soko wax ka aragta ee caqliga fog aan lahayna, nina nin kama cararo. Soomaali waa Soomaali, ma kala baqaan. Wiilka Lafta Gareen la socda ciidankiisa ah, wiil kaleoo Soomaali ah kama baqayninin. Laakiin taariikhda waxaad iska barateen, dadkaana waa eelay, ayagiibaa cararayaad barateene. Nin diyaarad baydaq lagu kiciyey, wallahi inuusan, wallahi inuu cararayo. Car Koonfur gal muran iyo maa lagu sii daayay iyo Hirshabeelle waa kala yaaci lahaayeen. Ilma adeeradiisu ka soo waday hal cunug baa oo Shabaab ah, iyagoo dhan oo wada Shabaab ah, hal nin oo Shabaab ah baa Urdugaana madaxiisa dalkayaga uu u duqeeyey. Maxaa iri? Hal nin oo Shabaab ah buu Urdugaan dalkayaga u duqeeyey, madaxaa ifran. Markaasa waxa kale Lafta Gareen waa baxay. Lafta Gareen muxuu bixi waa? Ma diyaarada cid u joogi karta la arkay? Ma beerdaaqaa loo joogi karay? Dhinac wallaahi sawirkay kaga waday, dhinacna wallaahi gantaala lagu garaacay, hareerahoodoo dhan waa la garaacay. Adeer, adna haddaa iswaashidaa lay bartaa joogtadaan kugu gubaynaa. Haye, miyaadan adiguba cararteen? Shaksiga Soomaaliga ahayo adigu ma cararteen miyaa? Ma fadhin lahayd? Maadan fadhideen. Xasan awood hadduu leeyahay waa la isla joogaa, haddaa la isla joogaa. Caawa ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed Baydhaba waa dhex taagan yihiin. Wiilasha la geeyey ee masaakiinta ah, anigu wiil Soomaaliyeed hala dila malihi, laakiin wiilasha uu Mahad iyo Xasan geeyeen ee gafura duubta ah ha isaga soo baxaan, ha isaga soo baxaan. Wallaahi oo bilaahi, Lafta Gareen inaan ahayn uusan Baydhaba ka talinayn, amar Ilaahay kuma darin. Waa aniga dhaarto wallihii maray. Adeer, nimaan asaga ahayn looguma aamin qaba Koonfur Galbeed. Dowladaha la dariska xataa waa ogyihiin ammaanka Etoobiya baa Baydhaba ku xiran. Erdogan mandhaydkii waa dhammaaday. Xasan Mooryaan uu dadka ku kala laaluushay waa dhammaaday. Etoobiya laga ilaaliyaa bartaan. Aadan garam garam baa la keenayninin, mid kalea la keenayninin, oday kaloo laclacaan la keenaynin, madaxa ifran baa la keenaynin. Madaxa ifranna maxkamad unbaa la isla tegi doonaa. Dadka maxkamadaha looga yeeri doono ka mid noqon doonaa. Caqli ma jiro, caqli ma jiro, mana yaalla, caqli ma jiro meeshaan. War ma waxaad aragteen? Ma waxaad aragteen dadkaa ku dhahayo Lafta Gareen waa cararay? Maxaa loo carari? Maxaa loo carari? Waa ma diyaarad ku duqaynaysaa u fadhin lahayd? Diyaarad ku bamgaraynaysa ma u joogi lahayd? Xasan iidiisa ayd saasuu meel u jiifa asaga iyo madaxa ifran. Waxaa xoreeyey dhe, waxaa xoreeyey wiilasha xaqudirirka buur ka yimid, kan ka yimid. Beer aalayaal baatiin, beerka laydinku dhifayo waaridkiin wase. Ninka gurigiisi nin kale usoo hogaaminayay baad ahaydeen. Laakiin intaba Lafta Garay wallahi waa isaga filnaa iyo bilaah, intaba waa ku filnaa. Ciidan ku filan oo ful ana waa haystay iyo hubkooda waa haystay. Diyaarad baa garaacaysay. Akoonkaagoo la xiro, baasaboorkoo lagaa xiro, hantida adoodan mar dambe u imaan karin. Waxbaa odaygii lagu dhalaaliyay, diyaaradihii kor maraayo, tartiibtiisu isaga dusay, wiilashiisina waa wata. Cayaarusa hadday noo taagan tahay hadda.
Qoladii xoog leey hadda soo baxsana, mandate-ki waa dhammaaday. Lafta Gareenna waa idinka horeeyaayo, doorashu inta dhigto madaxweyne isku caleema loo doortay, baarlamaankii waa la doortay, madaxweyne ku-xigeenkana hadda aniga baa iskale oo gabar biya maalah. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Waana uu imanayaa Lafta Gareen. Ninkii ooyi lahaa, ninkii boodboodi lahaa, ninkii bashaq bashaqlayn lahaa, ninkii asaga ku dayan lahaa, ninkii asaga dhihi lahaa, dhaliil saari lahaa, rag maantuu ishayaa. Geesi weeye Lafta Gareen. Laakiin anugu hal mid baan ku diiday waagii, hasha midoon ku diidayna, anugu Xasan baan aqiinay inuu Xasan ka dhex bax, kamana dhex bixi karinin, oo nin wuxuu ahaa Turkiguna saa u hayo ee loona hanjabayo, hanjabaada ay ku jirto buu ahaa. Laakiin subaxa saakaya Turkina uma hanjabi karo. Baarlamaanka uu dooranayana aadan garab garabna sooma gelayaan, kuwa badanoo badanna sooma gelayaan. Maxaa idin iri? Dadkaas lasoo dooranaya waa dad soocan oo la wada ogyahay, lagana wada hadlay beesha caalamka say u dhan tahay, hadday Maraykanka tahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday Yurubiyaanka tahay, hadday gebiga dowladaha isku soo duuba Xamar fadhiya. Wallaahi oo bilaahi Lafta Gareen bay aaminsan yihiin. Dowladda Kenya iyo Itoobiyana nimaan Lafta Gareen ahayn ma rabnay dheheen. Haddii Erdogan uu Etoobiya inta aadi lahaa uu Abiy Axmed isku dayi lahaana, waa beentiis. Abiy Axmed Soomaaliya oo dhanaa taageersan. Wallaahi oo bilaahi Abiy Axmed iyo Xasan caawa Abiy Axmed baan caawa raacsana. Sidiini dhaa dowlada shisheeye baa la shaqaynhaya dalka, dowlada shisheeye, dowlada shisheeyena lama shaqeeyaan. Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh caawa Abiy Axmed baan dooranaya. Abiy Axmed bad igama qaadan, beri igama qaadan, biyo igama qaadan, dhul igama qaadan. 24-ka sac wuxuu yidhaa, war dagaalka iska daaya, war caqligu maa idiin soo dego. Wallaahi inuusan wax kale uusan dhihin. Xasanna wuxuu rabay inta u taga Etoobiya inaan la dagaalamo, laakiin lama dagaalamayo. Waa his my brother. Masaari hadday timaado iyo Turki hadduu yimaadana, Abiy Axmed intaa in la eg lagama qaadi karo. Koonfur Galbeedna Etoobiya nabadeedaa ku xiran. Abay Axmedna markhaati buu ka yahay in Turkigu uu yiri iiga bax arrintan, uu faraha ka laabtay. Markhaati buu ka yahay Abiy Axmed oo wallaahi inaana been sheegin. Halkaa istaag baa lagu yiri. War aniga ammaankaygaa ku adiga cidna kuma soo gudbaysaa le, halkaa istaag. Saakana wuxuu yidhi nabadaydaa ku xiran. Caalamkoo dhan baa loo sheegay. Turkiga waraaqa intaa la eg baa laga gudbiyey, intaa waraaqa la eg. Xasan Mooryaan madaxaa ifuran inuu ogolaaday, madaxa ifuran uu keenay, uu wax ka saxiixay oo Xasan wax ka saxiixana waraaqaha UN ka yaallay ku jirtaa, la geeyey oo lagu dacwooday. Hadda soo caawa ma laha qolada filla ku kaadi fadhida soo kuma le madaxaan anaguna ha baaraan, waa soo arkayaan. Turkiga markii la weydiiyo oo layihi ninkaan maxaad ku soo ceyrsateen, Xasanaa noo keenay iyo wasiirka noocan dekadaha iyo badaha miyuu ahaa aa noo saxiixay, waa kan inaan duqayno. Abey Axmedna maxaa lagu yiri? Meeshaan dan dheer baa iiga xiran. Erdogan wuxuu rabaa waxaan anigu naftaydii ka xakameeyey oo wiilkayga gaajo ugu dhintay, oo aabbahay gaajo ugu dhintay, oo adeerkay gaajo ugu dhintay, oo kuwii kusoo xorooba gaajo ay uga dhinteen, oo Soomaali waxaan saan u calfana aa weynay, inuu keligiis inta dhuuqa u yidhaahdo dad sawiro oo waxaan soo arkay aan dowlad ahaynoo wax allaaliya waxay gartaan aan la arag, inuu caqligiisa iska siiyey. Adigu ma taqaanaan Turki, wallaahi oo bilaahi annagaa magac u yeelnay. Caalamka doofaar buu ka yahay. Wallaahi waa magaci Ilaahay. Arka wadamada caalamka, arka cid soo dhawaysata lama arka. Allah Ilaahay kuwaa waxay u keensadaan inuu guryaha bis u dhiso oo uu lacag ku qaato. Wallaahi markaasuu wuxuu isku dhibsaday badda ilaa koone ilaa koone intuu isku kala bixiyo inuu yidhaahdo danta caray halkaan iga soo gashay. Heer wuxuu la gaaray Abiy Axmed uu yidhahdo bad anaa ku siinayo, uu yidhaahdo Abay war dadkaan adigu ma taqaanid, war dadkaan adigu ma taqaanid, dadkaan saad mooda ma ahanuu yiri. Wallaahi aqoon-yahankoodaa banaanka imanayuu yiri, oo kooda mutacalinka oo wax ka aqoon badan aan la arag baa banaanka usoo baxay yiri, aniga badna ima siin karti Urdugaana wey, dadkaan ordoo ka tag, dadkaan ay igu soo jeedine, anaa ku siinayuu yiri. Warqadihii loogu saxiixay Abe inuu Turkiga badda siinaya xafiiska dowladda Etoobiya dhex taalla. War maxaa wax badan idiin sheegay? Iimaanka la idinka qaadi.
Erdogan ninka dhan ee Baydhabo inuu dego oo maxay ay toonay Masaarida markii la yiri kuma rabaan Soomaali kuma rabtay, caqli caqli inuu ku dego oo Xasan ka gatay, wallaahi oo bilaahi waa asaga. Abiy Axmed been kama sheegayo. Warqadii loogu saxiixay miiska korkiisay tallaabadaha qaybaha laga siiyey. Abay ana wuxuu yiri anigu Soomaaliyaan aqaana, aduu ka leexuu yiri haddaad taqaanin. War Soomaali meesha aad moodaa wax idinkama jiraan, xaqiiqda iyo gunta hoose u daadega. Xasan Mooryaan bad waa xaraashay oo beri waa xaraashay oo dal waa xaraashay oo gudaha kuxii ku jira waa xaraashay. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, dowladnimo Soomaaliyeed haddaan hadda dib la isugu noqon oon meel aanaan isugu teginina, dalkayaga gacantayada annagaa ku baylihinay. Xasan wasaaradaha arrimaha dibadda hal xaba uu ka yaqaano male, waa jaahil labada jilbood inta dhulka dhiga tugsanayu ahaa. Sharaf magac xumada waxaa iiga daran sharaf xumada. Erdogan marka u taga saasoo nyaw u leey, Etoobiya marka u taga nyaw. Etoobiya markii dambe markii si walba inta loo maray ilaa waata Imaaraadkii dagaal iyo balaayo ku maqane baabalaan cilaa laga helo. Abayo inta kalena habeen dambe ma idinkaga dhigaa? War inta kalena habeen dambe ma idinkaga dhigaa? Xasan islaantiisu iyo asagu lacag hala tabco iyo hala baabi'iyo. Odaga Jabuuti jooga intaas oo dhibaatooyin dhacayana markhaati buu ka yahay. Maxaa idin iri? Asna dhinaciisu rabaa dalka inuu ka dhaco. Caqligayagu meesha aan jirno iyo meesha nala ka jiro iyo systemka annaga naloo wareerinayo iyo markabaa yimid ceel wan buu qodahayaa, bahal wan buu qodayaa, oday kale inta ka boobaya. Hawshu dalka gudihiisana waa laga wadaa, dibaddana waa laga wadaa. Xasan Yuhuud asaga hadda kahor u tegay, miyuu idiin sheega weli? Ciraa maalin walba laguma sabidaa. Ciro yaa geeyey? Yaa geeyey Ciro? Yaa u geeyey? Muuse Bixi muxuu ugu tegi waayey? 100 goor u sheegay, muxuu ugu tegi waayey? War ma raba iga daguu yiri. Yaa geeyey? Xasanaa geeyey. Hay, maalin walbana waxaa la caayaa Somaliland baa la maagaa. Asagaa rabay inay Xamar inta ugu yimaadaan uu guriga uu hoteelada iyo adduunka iyo ku dhisto, uu yidhaahdo dalkan sirdoonna ii suubiya, adi kale dhex dega. Caawa Xamar haddaan ku dhaho yuhuud sirdoona Xamar joogta, ma beensanaysaa? Caalamku waa ogyihiin. Xasan yuhuud asagaa faraha la galay, asagaa dhiil la soo galay, asagaa la xirtay, Somalilandna asagaa ku xiray adeerkay Ciro. Ninna jaanis ma diidayo, nin jaanis diidayo lama arko. Adeerkay nimankii waa soo kaxaystay, Somalilanay ku dhawaaqeen. Koonfurta Soomaaliya waxaa loo sheegay dowlad inaan laga rabin, qabiilka aan dowladda rabinna waa la sheegay. Nimankaan Hiraab inay yihiin, inaysan dowlad rabin, wallaahi caalamkao dhan baa loo sheegay iyo bilaahi ina 40 sano inaysan dowlad aysan rabin. Caawa kuwa Xalane ku jira waa ogyihiin, koodii PhD holder ah iyo koodii shaqaalaha dhulka hoose ah intaba inaysan dowlad rabin caalamku waa ku diiwaan gelsan yahay. Hadda kole cid reer abtiga ee dowladnimada ma loo diiday? Nagas hadda kuwaan baa noqonaya caawahaya. No more dambe weeye. Anuu hadda afka qabiilkooda ku dhifanmaya, wallaahi inaana been sheegin. Maxaa la yidhi marka? Cira waa tagay, Yahuudda waa cunana wuu ay tiri habartii waagii dhihi jirtay Abiy Axmed waa cunaya. Maxaa ku cune? Kaagaanaa tegay. Dowladnimada Soomaaliya inay saldhigataan rabaa buu yiri. Imaaraadkana aad igala hadashaan, Imaaraadka iyo aniga isku kaayo xirtaan. Markii dambe markay Imaaraadku ka tageen, Xasan qarsoodigu uga tegi jiray yahuud. Maxaa idin idhi? Dowlad kasta ee caawa caalamka ku jirtana waa ay ogtaa, markhaati bay ka tahay. Xasan sirihiis hoose idinma sheego, laakiin gurigan iyo dadkaan lagu duulaya iyo meeshaan dhexoo la fadhiisanaya iyo Dayniile la ag istaagaya, madaafiic lagu garaacayo, waa ka weyn tahay arrinku. Xasan meesha inuu ka dega ma rabo, odaga Jabuuti jooga adfayska ku siiya. Laakiin Erdogan laba tallaabo dab u degay, laba tillaabo uu dib u degay. Abay Axmedna markuu arka Soomaali inay warqada ka qoreen oo ay dacweeyeen, dabaduu dhulka ku qabtay, because awalba wuu ogaa Soomaali xoolaheeda lama cuni karuu yiri.
Maxkamaday kula istaagayaan buu yidhi. Heeg meelaan ay kula tegi bayo say hadda u aaminsan yihiin waa farta iigu fiiquu yidhi, bay heeg kula istaagayaan. Haya, Etoobiya badahee la siiya mataqaanaa marka adiku Jabuuti, odaga Jabuutina waa ogya. Badda Saylac iyo Kismaayo labadaasaa lagu siinaya ayaa la yidhi. Shidaalkuna wuxuu rabay ilaa Kismaayo, ilaa maxay ay toonay ceelashaan ku yaalla, Baraawa ku yaalla inuu qatuu rabay Erdogan. Axmed Madoobana meesha laga kiciyo. Silsiladu jadwalka loo maray waa dheereyd. Masaaridu ayaduna dhinacay rabta waddankan inay kasoo gasho dhankan carre Abgaal aadaa la yidhi. Ma rabay tiri intaan rabaa, because intaa barwaaqa soorankii ah, beerihii iyo webiyadii iyo adduunkii inta isku saaray. Aw Axmed Madoobe lama kicin karo. Marka ciidanaa loo dayey, waa lagu dayey. Soomaalida dhan markii la arkay inay soo jeedo oo Axmed Madoobe loo jabay oo la wada qaylinayo baa dib loo tagay. Xaggee la aada? Koonfur Galbeed. Intuu rabay inuu dego Baraawe iyo wuxuu raba Marko inuu isku xirto gobolkaa laleey waa lasoo jarayaana, Xamar in loo soo jaro oo Xamar lasoo raacsiiyo Shabeellada Dhexe, intee la isku xiri lahaa iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Shidaalka halkan ku jira in la qoto, Raxaweyna ay weydo meel ay wax ka dhoofsato. War Ilaahay baa ummadaa noo socba gogle, alxamdulilaahi aan dhahno. Qardaashka madaxa weyn le oo dayuuska Ilaahayna dhaafiyey baan mahad u celinaynaa. Silsilad dheer oo saa u taxanay ahayd. Marka dambena Lafta Gareensu u warwareegayay oo gobolkan noo tusayay oo Turkigu u lahaa gobolkan anaa raba. Marka dambe waa la wada ogaa, ilaa sirdoonka Etoobiya waa og yihiin, ilaa dowladda Etoobiya Abiy Axmed waa ogyahay dhiilka aan ka sheekaynaya caawa. Wallaahi inaanan hal qodob oo been aana caawa ku daraynin. Shidaalku raba inuu fakto. Waxaa la yidhi marka dagaalkii markuu inta galay oo la soo ogaaday oo Soomaali dacwadii ay ku furtay baa waxaa la yidhi waxaan kiiskaan seen uga bixi karnaa oo aysan beesha caalamka noo ogaanin haddaanahay Turki, ilaa waddankaani future dheeraan ka leeyahay. Soomaaliya warkayga dhegaysta, future dheeraan ka leeyahay inaysan Soomaali ogaanin oo waxaan aniga lugtayda aan kala baxa seen ku geli karaa. Waxaa la yidhi markabkaa la keena, hala yidhahdo shidaala halkaa laga qodaaya Galgaduud, meeshaan Xasan ciddiisa ay degan tahay, dekad male, meel laga dhoofinayo male, waxba uma samaysna. Soomaalida sida loo maraabaabinaya idii tilmaamaya. Markabkii aa la soo istaaga, haa, ceel wan baa la qoda. Maxaa lagu dadayaa? Abiy Axmed ka bax ma la yiri? Sheekadii Lafta Gareen ma tegey? Soomaali ma isqabsato? Dacwo ma la furay? Heega UN-ka ma loo daadiyay waraaqihii UN-ka? Waraaq wixii ma soo ogaadeen? Turkiga warqadaa loo diray, waxaa lagu yiri Soomaaliya iyo Soomaalidii aqoonyahanka ayadoo u daadatay asaga, kii af Turki yaqaanay iyo kii Ingiliish yaqaanaa Erdogan u daadatay. Waxaa la yidhi marka Soomaali waa soo jeesata. Waa warku Abiy Axmed sheegaay. Walla Abay Axmedaa Soomaali yaqaan. Waa warku Abiy Axmed sheegaay. Maxaa suubinaa? Markabkaana la keenaya, shidaala halkaan laga qodayaa laleeyahay. Gaajada iyo rafaadkaad Soomaaliya ka baxaysaan. Turkiya walaalaheenaa noo yimid. Waa Turkiga beerkayga iyo labadayda keliyood iyo badayda iyo kalluunka ah iyo cirka iyo dhulka wixii ka yimaado dhinaciisa ka raraya. Eraboorka uu haysta lacagta ugu badan hawada laga qaado Turkiga asagaa qayb lago ayaa la xisaabtamay. Xasan xisaab ma yaqaanaa? Hooyadan masaakiinta ah ee guriga laga kicinaya iyo aabbaan masaakiinta lagu foorara dekada badda gudaheeda asagaa haysta. Canshuurtu ka qaata ma ogtihin adigu? Ma ogidin? Soomaali dhagala ma ogidin? Jaahil Xasan oo kale ah baa dowladna looga dhigay. Administration iyo nidaamkeedana aan ka garanayn inuu daadajiyo, caalamkana uu la xisaabtamo oo labada jilbood dhulka dhiganaya. Bal haddaan la fuulin buu nasiib leeyahay. Nacdal baa kugu taala adiga iyo wixii dowlad kaa dhigay. Habar ina adeertiisaas madays Xamar nabad waaye, nabad waaye, meel sokay kaala hadlaysa. Caantaan yar 2000 ay qaadato bay kaala hadlaysaa. Qaranka xaguu ku socdaa ma garan karto, xaggeen u wadnaa ma garan karto, ho bisraha meeshaan ku duugan ma garan karto. Markabkii la keena, markabkaa la keena, ceel wan baa la qodahaya miyuu ahaa? Hebel wan baa la qodahaya, hebel two baa la qodahaya, kan baa la qodahaya. Maxaa ku hoos duugan? Maxaa la qarinayaa? Koonfur Galbeed diyaaradaha loo tegay baa lagu qarinayaa.
Dhulka la saxiixday, badaha la saxiixday baa lagu qarinayaa. Maxaan ku iri? Hadda Abay teeramkiisa Xasan inuu dhammaad yahay waa ogyahay. Beesha caalamkuna anaa idinle, qof aniga iga dambeeya ha weydiinina. Beesha caalamka ay Nairobi fadhidana waxaa la tusay diyaaradaha Erdogan inay dadka weerareen oo maxay ay toona ay ku daqaynayeen. Waxaa la tusay in qabiil ahaan loo soo weeraray oo Xasan iyo Mahad Salaad ciddooda keli ah ay soo weerareen iyo gafuro dubta ay yihiin. Raxaweyne ilaa waagii dagaalka waa nala sii moodaay, nala soo moodaay ay dhaheen. Doorashadaydii waa tan, uu yidhi, waa tan inaan doortay, markhaati baad iiga tihiin. Awoodda la ii isticmaalana waa tanaa, qabiil baana nala ku dilayaa. Dowladaha la dariska Itoobiyana waxay qirtay haddii Xasan dadkan kale uu keena, Xasan asagaa gafuro duub ah, ayaga dhan waa wada gafuro duub, ammaanka waddankaygaa qalqalgelaya. Erdogan iyo Abiy Axmed xataa iskuma fiicna. Saan idin yeela, war maxaan idiin sheegay anigu? Intaan idiin sheegayana siyaasiyiinta Soomaaliyeed Abiy Axmed waa la hadli karaan, waa weydiin karaan. Hadday been noqotaan kor weliga iyo Allah siyaasadan baa i weydiinin. Habar yaroo oo kiyaalo beena inta qaadata meeshaan surato, dhaldhalaalka iyo labiska iyo kufacahoo weligeed waase rasuul aan soo arago, wax allaali iyo waxay cunto aan la aqooninoo hooyada barooranaysa aan u jeedinin ee tumasho ku dhex jirta, waxba ma weydiinayo. Garan weyda xataa gabadhaan Soomaaliyeed, wiilkaan Soomaaliyeed iyo gabadhaan Soomaaliyeed 9 saaco habeenimo maxaa looga saaray? Ma garato, because qabyaaladii qaada ma dhigto. Laakiin anigu walaalkay hadduu yahay, kan anigu dhalay hadduu yahay, uu qaranka ku cayaaraya, yeeli mayo. Waa inaa idhahdaa stop, halkaa ka baxo, yadaa gobolantaya ka bax halkaa adeer. Qaranka iyo qabiilkuna qarankaa culus. Xasan hadda caawa soo Dayniile maanta ma marayn, waa laga soo rogmada Koonfur Galbeed. Markabkeen beeraha dadka lagu xiro, shidaalkii baa la qodahaya. War shidaal la qodahaya male, naga tagaan ku iri, kuwa nacladaadi ku dhacday. Shidaalkiina wasi, shidaalka ma iska qodaa? Hadda Dayniile soo lama duqayninin. Wiigaga soo socda sugu jooga Galmudan buu ka dhacaya, xaggaa loo boodaya. Already kuwaasoo wax ma fahminin, Soomaalidoo dhan soo ma qaylinin, waa saan tirinaya, waa boodaya, dhag xagguu aadaya. Laakiin mandate-kii aawe? Aawe mandate-kii Xasan? Kuwii shalay badda xaraashay Xasan baa ka xun ee wallaahi Soomaalida aqoon-yahanka ee daafaha caalamka jooga waddanka looga baqay. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Markuu arkay wax walba inaysan suuragelayn gurigaan ku bad, Xasan inuu caraysaya soomaydnan arag inuu caraysaya markuu hadlayo. Waxa waaye doorasho la dhigo haaya, doorasho la galo haaya, waa la dhigo haaya, gobolka Gadaa la dhigo haaya, Beled Xaawaa la dhigo haaya, Doola waa la dhigo haaya, Laascaanaa la dhigo haaya, Dhuusamareeba la dhigo haaya kuleey haye. Xaad isla majiire adaataa waa caraysaya. Wax allaali iyo wuxuu rabay baa socon yahay. Asaga iyo odaga xumoo Jabuuti fadhiya, dhiiqa dhex fadhiya, odaga dhiiqada dhex fadhiya, dhiiqada Xamar dhiiqadeedu dhex fadhiya. Inta koroo dhaldhalaalka ahaa Jabuuti dadka loo soo sawiraa, hooyo guulayso, habar yar ah, habar yar la yidhaahdaa. Gudaha daagasha Ilaahay baan ku dhaartay, waa bullaacad fuqad bullaacad Xamar oo kale weeye. Manaxaanka u go-an waa barta dhaqaalaha yaga lagu cuno Jabuuti. Xamar guryaha u dhismaaya mataqaanaan? Ismaaciil Naasa weyn guryaha Xamar uga dhismaaya mataqaanaan? Adigu anaa idiin soo sheegi doona isagana. Habar yar ayaydaabaa ku ducaysa, ayayda ayaydan xaggee uga ducaysa? Naarta biyaha looga dhigee. Habartii madax kiishay baa waxaa lagu leeyahay jannadii baa hoyeeyo gooweeda jannadii. Jannada ma cayaar cayaaraa lagu gala? Jannada waxaa lagu galaa Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa iyo addoonka maskiinka ah. Jannada yaa lagu galaa ma taqaanaan? Kuwa guryaha laga baabi'inayo ee waxba aan haysanin ee fuqurada ah ee Ilaahay yiri waxa la siiyo baa jannada gala laguna galaa. Qofka taajirka ahu jannada ma galo. Culummada weydiiya. Markaasaa waxaa lagu habar habaraan daba habaree.
Aan salaadaba tukan baa waxaa lagu leeyahay midda u heesaysana salaada ma tukato. Ivan taqwada Ilaahay ma yaqaanaan. Maskiinka aan waxba haysanin ee laxaadkiisa aan qabin, maskiinka aan wuxuu cuno haysanin, maskiinka dabkiisu dansan tahay, agoonta, dadka fuqurada ah baa jannadana gala laguna galaa. Taajir xoolo ummadeed inta dhacay gawso halkaa ka bashaqleya, dhacaanku iyo doofaarku uu ka bashaqleya, xaaraantu ka bashaqleedahay, jannada ma galo. Nin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyana ammaano loo dhiibay ma cuno. Xasan iyo naagtiisa iyo odaga Jabuuti joogiyo naagtiisuna waxay cunaan ummadda masaakiinta ah ammaanadii loogu dhiibay bay cunaan. Odaga 80 jirka muxuu maamuli karaa? Asaasaqa ah laba kelmado iskuma xiri karo. Jabuuti jooga, waar yaa sidaa yeel, waar sidaa yeel, waar sidaa yeel uu ku jira 24-ka saac. Xasana waa la yeelow haaya, adeero waa la yeelow haaya, adeero waa la yeelow haaya, adeero waa la yeelo. Kan Eritrea wuxuu yidhi iimaba imaan kartid, labadaas dhagood inta maro jiir iima imaan kartid mar dambe. Dameer fooqal dameer. Alla maxaa dad ba ay waddanka jooga. Waxaa la yidhi qoon hadduu jabo, qoon hadduu jabo, jaahilka wax loo dhiiba. PhD da uu caawa Xasan ku faanayo, wiil yar oo jaahil oo caqli leh baa ka dadnimo badan. Cilmigu iyo diinta aad taqaanid inta xuquuqul insaanka iyo waxay ku barayaan waxaan inaad Ilaahay uga baqdid bay ku barayaan. Wallaahi oo bilaahi, Xasanna caawa Ilaahay ka baqa iska da. Cid islaameed, dad islaameed baa la kortegaya, guryahooda lagu wixinay. Koonfur Galbeed habeen walba gabdhaha la xoogaa, taleefanadoodaa la qaataa, guryaha loogu daataa. Waxaana ugu daata wuxuu Xasan meesha geeyo shabaabka ahaa iyo Aamine Eela iyo Aadan Garab Garab. Maxaa ka socda Baydhabo? Taleefoonka odaga Hurmud laantiisaa ku taalla, waa la xirtaa dhakab saan loo soo daydhidhid. Alle iga xira, hala iga xiro, alle hala iga xiro, uley hala iga xiro, yaan la soo dayn, hala xiro xarigaa dhakab lagu siina. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markuu yidhaha may oofadaas, may oofadaas, markuu yidhaha waxuu leeyahay waryaa ha ku hadlin, ha ku hadlin af anigu afkaa gudhow gudhowda ma garanayo leeyahay. Midka kale ha ku hadlin, yaa ku warramin, ha ku warramin, af Soomaaliga ku hadal. Soo Soomaali maan marka iyago Soomaali dhegala dalku horta Ilaahay baa ilaalinaya, Rabbiga caalamiinka ah. Waa meel lagu tukado, waa meel Ilaahay loo baryo. Ilaahayna cidna ma mooga, laakiin wax kasta oo dhacaya annagaa nala ku waaye qaadsiinaya waana waano inaan ku waana qaadano. Ilaahay caawa addoommadiisa waa kala yaqaanaa, asagaa uuntay. Midka dalkan iyo dadkan u ron waa yaqaanaa, laakiin annagaa nala ku ciqaabaya inaan Xasanoo miiran oon amaanada xajin karinin oon Ilaahay ka baqaynin inuu noo yimaado, annagaa nala ku itixaamaya. Waa itixaan annaga, waa banishment miyaa layidhahdaa nagu socda, annagay ka mid tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Inta waana qaadano oo caqligayaga isku darno inaan Ilaahayna u xamdi naqno, Ilaahay dalkan ilaalinaya inta u xamdi naqno, inaan idhaahno Ilaahu waa kugu mahad, dowladnimada iyo nidaamkana annagaa iskale, inta meel isugu tagna inaan wada waxaysano. Because Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meeshaa ku wareertid waa laga haajiraa. Anugu magaalada Muqdisho in laga haajiraan qabaa, waana idiin suuradeeyey. Xamar caasimada dadka joogaa dowladda ma rabo. Nin guri bililiqa ah haysto oo xarun la wada leeyahay haysto oo wixii oo dhan asaga inta dhistay hantida ku dhistay kuma rabiyo adiga. Meelu ku shaqaynayana male. Haddii caawa nin qabiil kale uu u yimaado caawane magaalada Muqdisho kuma shaqayn karo. Daaroodba afka aan ku dhifto, hadduu nin Daarooda caawa magaalada Muqdisho uu yimaado kuma shaqayn karo, because waabkaa berri loo soo istaagaya. Sidii ina Farmaajo, kuwa caawa dalka kule mucaarad baanahay baa berri soo istaagaya.
Maalin walba marka alifow roonlabood inaan saa isaga daba wareegno, war soo noogama roona bannaan cidlo aba aan fadhiisanay meelaan dowladnimada annaga ku yabyabno. Haddii tan laga guuraayana aan toos uga guurno, haddaan laga guurayna waxaa la wada leeyahay inay dadkaan soo celiyaan, soo maa oo lagu qasba inay keenaan. Labadaasaan u dhaxaynaa. Soomaali marag marag lama rabo. Nimankaanu Xamar markii loo dhiibo oo talada dowladeed loo dhiibo, Hiraab lalama heshiin karo, ma rabaan. Caawa dowladdii Jilic iyo Jareer aan lahayn waa laga kala tegay. Afar habrood oo Ingiriiska ka tagtay iyo ilmo adeeradiis iyo Muungaab iyo kuwii maxkamadaha joogay ayagaa looga kala tegay. War igama caqli yaridin, waxaan ka hadlaya waa dareemi kartaan. Qarannimaduna intaa waa ka baaxad weyntahay. War annagu dalkan aan caymino. War Urdugaan baa noo haliilayo oo walaal aan moodayno, because kanuu arkay inuu eber yahay. Kii shalay hore joogay wuu la xisaabtamaya administrationka arrimaha dabaddu yaqaana, guduhu haba qarbadnaadaan, qofka libintiisa waa la siiyaa. Kii shalay jooga meeshaan aniga ya kuwiyaan aniga istagaali jirnay, administrationka dabadda waa ay yaqaaniin. Walaal, Turkiga seedkiisa ma soo dhaafi karin, xuduudkaa xirayay. Laakiin Xasan Lowga ma yaqaana arrima dabadeed. Kii arrimaha gudahana sartaan jabso birima boosay ka yaqaanaan, iyo Dayniiloo la tago iyo guri islaameedoo loo sii boodo iyo dowlado inta loo taga la yidhaahdo ballanqaad loo samey. Intuu Xasan dowlada warqad u saxiixay haddaad aragtaan, wallaahi oo bilaahi ashqaraar baad u dhimanaysaa. War wuxuu u saxiixay Eritareyuu u saxiixay, war Etoobiyuu u saxiixay, war Masaruu u saxiixay, war wuxuu u saxiixay Turkibuu u saxiixay, war waa ka tago Yurubtu Maraykanku u saxiixay, war waa ka tago Ingiriisku u saxiixay. Inta warqada u saxiixay Xasan caalamku markhaati bay ka yihin. Waa ninkay isweydiiyeen intay meel fadhiistaan ay dheheen Soomaalidu ay kiyugooda eber a markayna leeyihiin. Waxaa soo miirana la arkay dhammaantiin. Hadda ay habeenadan intuu Xasan tegaya halkan baan lectureka ka jeedinaya. Barnaamijka qaada oo YouTube-kayga soo follow gareeya. Walba masaakiinta aan ka caawiye clipyada ku jira followga ka siiya. Dadka masaakiinta ah baan siinayaa. Marwo UK, Marwo Daahir UK weeye YouTube-kayga. Dadka masaakiinta ah baa lagu sadaqaysanayaa. Wax bal sidii wax loo siin karo YouTube-kana bal followda iyo liketa iyo wax saarsaara, wixii la saari jiray saara. Maxaa soo haray? Barnaamijkaana qaada. Dalka annagaa iskale. Soomaaliyay, marxaladaha idinka qarsoona inta waa ka badan yihiin oo aan la qiyaasi karinin, laakiin naf Ilaahay wataali looma dardaar wariya. Xasan meel soko noogama soo harin. Reeday Niile waxaa lee guul iyo gobonnimo. Garabkiinaan ahay, waa idin garab taaganahay, hiil iyo hool labadaba waan idinku garab taaganahay. Gabdho badan iyo wiilal badan oo maalin ay igu xumayd abaal ii galay baa ku jira, ma fahamta, oo xaafadda ila degan oo aanan iloobi karinin. Ayagana dhammaantood halkaan baan salaan usoo marinaya. Inta Bristol ila degano, weliba xaafadda aan deganayo waa garanayaani, ayaga dhanna waa wada salaamaya dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubanna. Xasan waa cayirin. Koonfur Galbeed guul iyo gobonnimo iyo soo noqod wanaagsan. Lafta Gareen Xasan isma nuuxnuuxin kara, nin kalena ma keeni karo. Dhammaantiina salaamullaahi calaykum. Waa inoo habeen dambe ama habeenka ku xiga.